Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa 51 sarkaal xigeen tababar ugu soo xidhay kuliyadda tababarka saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo saraakiil xigeenadii halkaasi wax ku bartay ee tababarka loo soo xidhay ayaa hadalka iska daba qaatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliska 51-ka sarkaal xigeen oo muddo 2 wiig ah halkan uuga socday kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska tababar ku saabsan maamulka iyo kala dambeynta ciidanka. Maanta oo bishu ay tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka ugu soo gabagaboobay. Taliye, saraakiisha muddada labada wiiga kuliyadda joogtay oo waa intii kuliyaddu ay furneyd ee ay shaqaynaysay ay ku tababar qaadanayeen ciidamada kala duwan ee boolisku, saraakiisha maantay hor fadhida waa kuwii ugu wanaagsanaa uguna akhlaaqda badnaa ee kuliyadda soo mara. Ammaantaasoo sida runtii ay mutaysteen ayna muujiyeen, hadday tahay fayl, hadday tahay attendancekooda galaaska, hadday tahay si ay uga qayb qaadanayeen yacni kooraska socda iyo macallimiinta ula shaqaynayeen, hadday tahay disciplinkii iyo rulekii iyo regulationkii kuliyadda ee loo akhriyey oo sideeda u fuliyeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay 51-kaa sarkaal xigeen ee maanta tababarka labada wiig socday uu soo gabagaboobay inay maanta kuliyadda ay yacni ka baxayaan iyagoo hal sarkaalna aan laga ganaaxin. Aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaad maqasho sarkaal xigeen, laga bilaabo alufle ilaa isbatoore, waa halka ciidanku ka dhismo. Ciidan aan sarkaal xigeen lahayni oo aan saddex alufle lahayn oo laba alufle xadhigla lahayni ciidan maaha, mana dhismaayo ciidankaasi. Saraakiishu waa hogaaminaya geed sawaab, laakiin nimankiina ciidanka gacanta ku haya ee hogaaminaya ee faylinaya ee tababarsiinaya waa idinka. Horta hagarla'aan baa laydinka baahan yahay inaad ciidanka ugu niyad samaataan, aad ugu daacad noqotaan, oad u fulisaan wixii waajibaada ee laydinku baray iyo wixii aad sii haysateenba.
Halkan waxaan ka barannay hogaaminta iyo maxaanku idhaahdaa maamulka ciidanka iyo kala dambaynta sidii aanu ugu dhaqmi lahayn. Marka aad iyo aad iyo aad baanu halkan wax uga barannay. Marka waxaana rajaynayaa waxa aanu barannay inaannu si fiican ciidanka ugu dhaqmi doonno oo aan ugu hagi doonno. Marka hadday sida loo kala dambaynaya tahay, hadday tahay sida ciidanka wax loogu sheegayo, hadday sharciyada sida wax loo hogaaminayo tahay, marka aad iyo aad baan halkan wax ugu barannay. Insha Allah waananu ku hagi doonnaa ciidanka.
Waxay barteen waxaa ka mid ahaa kow, asaasiyaadka maamulka. Waxaanu barnay basic managementskii baan barnay. Waxyaabaha kale bar waxaa ka mid ahaa basic leadershipkii, hogaamintii iyo hogaamiyaha waxyaabaha looga baahan yahay, dabeecadihiisii, noocyadii hogaaminta, waxyaabahaasaan barnay, iyo qofka hogaamiyaha waxyaabaha characteristicska looga baahan yahay. Waxaa kaloo taliga barnay command and controlka. Waxaanu barnaynaa kala dambaynta iyo siyo amar qaadashada iyo sida loo kantaroolo wixii amarka lagu bixiyey, loo dabagalo howlihii awaamiirta lagu bixiyey. Waxaa kaloo tani barnay qodob kaloo muhiima oo interpersonal and communication baan barnay, la macaamilka dadka, maadaama ay boolisku yihiin dad ku dhex jira bulshada, inay bartaan si dadka loola macaamilo, dhaqanka dadka bartaan. Ciidanka laftigiisa qofku maadaama uu sarkaal xigeenku yahay qofka ciidanka gacanta ku haya, inuu barto interpersonalka, si dadka loo dhex galo, dadka xaaladooda loo ogaado, loola macaamilo. Qodobada kale muhiimka aanu barnay waxaa ka mid ahayd community policing aanu barnay oo aan u taataabanay muhiimadda community policingka, sida loo dabaqo community policingka. Practice baan ku sameyn, xitaa muddo dhowr practice bay sameeyeen. Waxaanu ka sameynay qaybihii kala duwanaa annagoo ku practice garayn stepskii ay marayeen. Waxaanu ka sameynay taliye qaar, waxaanu ka dhignay taliye saldhig ayanu ka dhignay, sidii kiis baanu siinay xaalad jirta oo deegaanku taliyaha saldhigga ka yahay jira ka jirta, dabeetana siduu xalinta arrintaa uu xalin lahaa oo ugu xalin lahaa cilmiga community policing isagoo bulshada adeegsanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan usoo qaadanay xaalad bey'adii ka jirto deegaan laba, tusaale ahaan laba dhinac isku hayaan oo kale, laba bulsho, mushkiladda taagan ay tahay nabadgelyo darro xagga beelaha is hayaan.
Mar mushkiladdu waxay noqon kartaana khamri bay noqon kartaa, oo deegaanka saldhiga ku yahay inuu ku badan yahay khamrigu, waxa ugu weyne kiiska ugu weyn uu yahay khamri. Mar waxay noqon kartaa robbery iyo tuugo iyo burcad iyo ciyaar islaynaya. Marka kiisaskii baanu scenaariyooyin siinay, waxaan u qaybnay ilaa afar group, scenaariyooyinkii way wada sameeyeen.
Taliye, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho traininkan aynoo xidhayno saraakiil xigeenkii ciidanka booliiska ee caasimadda, fadhiyada caasimadda. Saraakiil xigeenkaas oo ah raggii waaye arag ahaa ee ciidanka ku dhex jiray. Taliya, waxa ciidankani halkan uu ku bartay sidaa laguu sheegay, saraakiil xigeenku waa ubucda ciidanka, waa gacan ku haynta ciidanka, waa tilmaanta ciidanka, waa toosinta iyo ku dhex jiridda iyo shaqada ciidanku wado cidda waddo weeye. Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu dee hawshaa qabannay, adiguna aad dee nagu hoggaaminaysay si ciidanku hore u socdo oo uu hore u gaadho. Casharadaa loo dhigayey waa hoggaamintii, chain of commandkii, command and controlkii, maxay ahayday, basic managementkii iyo xuquuqul insaankii. Waxay noqotay markaa inaanu dee raggii dee ay noqdaan ciidan cajiib ah. Iyaga laftoodii waxbaa laga kororsaday oo macallimiintii waxbay ka kororsadeen, oo waxay markay leeyihiin: "Taliye, casharadaanu baranay waxaa loo baahan yahay in ciidanka lagu sii kordhiyo." Waa lagu sii kordhinayaa insha Allahu tacaala, waanay soconayaan casharadu, taliya. Markaa alxamdulilaah, waxaan u mahadnaqayaa sida asluubta badan iyo akhlaaqda wanaagsan ee ciidankani tababarka ugu jireen, waayo waxaad ka garanaysaa ninku inuu dee nin waayo araga yahay dishibliinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa iyo tilmaantiisa.
Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badan ayna siiyo aynaan tirin karayn. Waxaan runtii aad iyo aad iyagana u hambaliyeynayaa hogaanka tababarka iyo maamulka kuliyadda iyo macallimiintii ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya. Waxay sheegeen wax wanaagsan bay dhigeen. Markuu imika akhriyayey casharadii Gaashaanle Yaasiin, wax badan oo faa'iido leh oo basic-giya oo wixii la doonayay in ciidanka lagu hogaamiya ayaa barateen. Aad baan u hambalyeynayaa idinkana, guul baan idin rajaynayaa inaa waxaa dabakhdaan, qaadataan, ciidanka ku dabakhdaan insha Allah. Sarkaal xigeenku waa kuma? Sarkaal xigeenku wuxuu ku bilaabmaa laba alifle ilaa saddex xadhigle. Aliflaha turubaa la yidhaha, turubo waa ninka ciidanka ku naban oo xagga askartuu xiga. Sarkaal xigeenku wuxuu ka bilaabmaa laba alifle ilaa saddex xadhigle. Sarkaal xigeenku waa lafdhabarta ciidanka la yidhaahdaa. Sida madaxdii horeba sheegtay, sarkaalku waa iska hogaamin oo waa nigeed sarawaab. Ninka sarkaal xigeenkii waa ninka la doonaya ciidanka inuu gacanta ku hayo, ciidanka inuu tababaro, shaqadoo dhan inuu si wanaagsan oo gobonnimo u qabto. Hadduu saldhigu xumaado ama CID du xumaato ama taraafigu xumaado ama ayu nooc, waxaa loo tirinayaa haddaad ciidan dishibiliin xun la arko, waxaa leeyahay sarkaal xigeenkiisaan wanaagsanayn. Waxaan markaa ku faraxsanayn runtii oo farxad weyni ah inaa raggii sarkaal xigeenkaha si wanaagsan wax u barteen. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu tababarku intanoo qura noqonne, in la sii badin doono oo isagoo dheer la samayn doono, oo marka dambena dibadda laydiin diri doono insha Allah, dowladaha jaarka ah aad tegi doontaan haddii la idhaa. Ragga xarfaanta ah inta degdeg loo soo xulo in maaragtay aynu intaa wax ka sii badan aynu qaadan doono. Way jirtaa waxyaabo aynu istaraatiijiyada aynu samaynay 4tii sannadood u dambeeyey oo ahayd inuu ciidanka boolisku ka dhaqaaqo si aynu howlaheenna gaarka aynu xil saarnay u daboolno. Waxaa ka mid ahaa inaynu ciidan dhallinyaro saraakiila soo saaro oo reform baynu magacawnay, wax reform la intaynu strategic baynu horta sameynay 5 year plan ahaa oo imika dhammaanaya. Waxaanu nidhi waxaanu soo saaraynaa saraakiil yaryar, waxaa kaloonu soo saarayna oo aan balwad lahayn, waxaa kaloonu soo saaraynaa baynu nidhi dhalinyaro ciidanka aynu qorro oo aan balwad lahayn. Labadiiba way hirgaleen. Qodob bay ahayd. Qodobka labaad, in gaadiid ciidanka xagga gaadiidka laga dhiso, waynu dhisnay. Qodobka saddexaad, in xagga fadhiyada iyo saldhigyada iyo meesha ciidanku seexanaynu dhisno, waynu dhisnay. Qodobka afraad, inaynu isgaarsiinta dhisno, waynu dhisnay. Qodobka shanaad waxay ahayd community policingka. Ilaa imika calaamad su'aal baa inaga saaran.
Qodob lixaad baa ka dambeeya inuu relationship aynu Interpolka caalamka iyo jaarkeenna iyo waxaas oo dhan xidhiidh wanaagsan la yeelano. Jaararkeenna dhan waxaanu leenahay xidhiidh wanaagsan oo adag oo aynu isku xidhanno, especially Ethiopia iyo Djibouti. Waxaan idinku dardaarayaa oo keliya, niman yahow, dalkan waynu soo halgateen, ama SNM baad ahayd ka timi, ama 30-ka sannadood baad joogtay, 94-kii bahlina saawiga xilliga laydin qoray badidiin, ama 30-ka sannadood buu nin waliba soo dhex taagna. Dadaal badan baynu soo gelin. Waxaan u gelinaynaa waa dalkeennii iyo waa dadkeennii. Baladee kada mas'uuliyad baa layna saaro, waa layna aaminay. Markay caynkaa tahay, qofka askariga kow waxaa laga doonayaa, sarkaal ha ahaado, askari ha ahaado, sarkaal xigeen ha ahaado, sarkaal ha ahaado, waxaa laga doonaya qofku inuu daacad noqdo, shaqadiisa daacad ka noqdo. Hadduu qofku shaqadaa daacad ka noqdo, ajar buu ka helaya. Iminka boolisku wuxuu ka shaqaynayaa kufsi buu ka shaqaynaya, hablaheenii qurquruxda badnaa oo dad xumay intay ay xumeeyaan, dil buu ka shaqaynayaa, burcad buu ka shaqaynayaa. Baadee kada public orderkii buu ka shaqaynaya, kala dambayntii iyo nabadgelyadii buu ilaalinaya, ya shuruucdii dalkoo dhan buu socodsiinaya oo distoorka wuxuu sheegay o dhan buu fulinaya. Reer foresterigii iyo reer miyigii iyo ugaadhii, xawayaanaadkii, wixii oo dhan buu ilaalinaya. Cashuurii buu ururinayaa, dekedahoo dhan iyo erebadhadoo dhan, xadka oo dhan buu ilaalinaya, wax ka soo degaya, wax ka baxaya. Nabadgelyadii wadooyinku ku jiraayo, wax alla waxaa shila dhacay isagaa gacanta ku haya. Wardoonkiibuu yahayoo maaragtay cadowgiibuu dhegedhegeynaya, waxa ku dhex jira ayuu samaynaya. Wuxuu qabanaya ciidda ka badane kale. Baladee waxaa lagu xil saaray, haddaynu daacad noqonno oynu Ilaahay tala saaranno, waxaan hubaa inuu Ilaahay inoogu dembi dhaafayo, ajar weynna aynu ka helayno. Waxaa kaloon hubaa shaqadu inay wanaagsanaanayso oo ay qabsoomayso. Waxaa kaloon hubaa inuu Ilaahay inoo sakhirayo oo wax waliba si fudud inoogu qabsoomayaan. Baladee waxaa kaloon hubaa inuu Ilaahay innaga inagu barakaynayo oo intaynan aakhiraba gaadhin inuu cimrigeenu ku barakaynayo oo ubadkeenu ku barakoobayo oo ooryaheenu ku barakoobayaan oo inuu nolol wanaagsan helayna baan hubaa haddaynu saa yeelno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam faxtasib buu yidhi, faxtasib eeg hadda markaad waxaa samee, faxtasib, xisaabso. Haddaad wixii dar Ilaahay u qabato ood xisaabsato, waxaa sidaa aan sheegaya baa la helaya.